Sheekh Maxamuud kama tacsiyadaynin macaa Corneyl Aadan Biid iyo Maxamed Dheere oo taliyihii guutada sideedaad taliska qaybta lixdamaad magaalada Baydhabo. War kaloo jira haddana kugu dari doonaa. Lagama yaaba inay ka tacsiyadeeyaan dad badan oo nool oo hadda kadib ay rabaan inay dilaan oo diiwaanka ugu dhigan, diiwaanka waxaa ugu qoran inaan loo tacsiyadaynin, laakiin in la dilo. Fadwadana iyadoo soo fakatay oo macnihii gantamaysaa waad aragteen xalay toole. Intaasi waad iga haysaa. Waay, waxaan u tallaabaynaa, ma arkayse, waxaan u tallaabaynaa sir aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan, ma arkayse, stateka Mayland uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan u malaynayaa warkan haddaan ka dhawaajiyo dad badan waa uu dhibi doonaa. Yuusuf Waddani waa ku soo qaban doonaa, cawada waa lagu baahan yahay. Waxyar isug, sirahaan yarkaan sii daynayaa 5 daqiiqo waxaan ka badnayn. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ah, ahaana jiray hogaamiyaha labaad ee ururka argagixisada Shabaab, oo haddana Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii lixda gobol kala gooyey, Digil iyo Mirifle inta la degan ku duulay, saddexdii gobol soo reebay, gobolka Shabeellada Hoosena iibsaday, la yidhi u tanaasul Mukhtaar Roobow si aan u qabsanno Digil aw Mirifle iyo inta la degan dabaadiga inta hadhay, hub bay soo iibsadeen. Yaa u sheega alla, yaa u sheega ya warka aan kuu sheegaya brobaganda ma ahan, waa war sirdoonaan kaala hadlayaa. War sirdoon ayaan kaala hadlaya anigu, ma ahan hadalkaygu hadhahadha ma ahan iyo inaan qof ugu darnaanayo. Hadhahadha waa ka gudbay aniga, waa ka weynahay waxaasi inaan qof ku been abuurto. Roobow oo loo wado inuu madaxweyne ka noqdo dhulka Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu u diyaargareeyey, dalka Yemen ayuu hub ka soo iibsaday, isaga iyo naagihii Hiraab laga soo iibiyey. Jooga, jooga, jooga. Meeshaas markaan taabannay maxaa fayraska usoo furaysaan? Meeshaas markaan taabannay fayras ha soo furina, adkaysta wariyaa. Ha sirihiina markaan qarxinayno fayras baa soo furtaan. Dalka Yemen ma taqaanaan? Yah, ayay hub ka soo iibsadeen. Roobow Yemen ayuu hub ka soo iibsaday. Kitaab ma tiraayo hadalkaasi, anaa idiin sheegaaya, anaa adduun iyo aakhiro laygu cadaabayaa. Qaabka hubka loo soo iibinaayana anaa hadda kuu sheeg, loo soo iibsaday anaa kuu sheegaaya. Ganacsato cirtoogtaha joogta ayaa heshiis lagula galay oo waxaa lagu yidhi hubkaasi haddii aad soo iibisaan oo gacanta aad noo soo gelisaan, lacagtiina markaasaa gacanta idinka saaraynaa. Ganacsatadiiaa hubka loo diray oo cirtoogtaha Soomaaliya, Muqdisho, Yemen bay hubka ka soo iibiyeen. Hubkaasi xaggee la soo marinayaa? Sirdoonka iima ogolaan inaan sheego, sirdoonka inaan sheego hubkaasi meeshuu soo maraayo la iima ogolaanin. Ilaan haddii sirdoonka aan khilaafo berri cid war isiinaysaa male. Waa inaan la shaqeeyaa sirdoonkayga say iila shaqeeyeen. Sidaasi awgeed, ma arkayse, hubka meesha lasoo marinayo ma sheegaayo, laakiin hubkaasi waa la soo iibiyey. Roobow baa soo iibiyey, Xasan Sheekh baa la og. Waxaana hubkaasi lagu soo iibiyey lacagtii xajka ummadda Soomaaliyeed laga dhacay, la uruuriyey, Roobow uu dhacay oo hadda ka hor maxkamad baa la soo taagaa inta la yidhi, ma arkayse, macnihii arrinta Xasan uu soo dhex galay oo la yidhi Roobow geb ka dhaha, ilaan anaa raba oo wuxuu ila wadaa, dal buu ii qaban rabaa, dad aan qaban waayey. Sidaasaa maxkamadda looga daayey, sidaasaa baarlamanka inuu hor yimaado Roobow looga daayey. Lacagta inta lacag ee la dhacaa midda ugu xaaransan waa midda xajka.
Xujayda lacagtii laga dhacay oo la yidhi accommodation baa la idin siinayaa, meel u dhow xaramkaa la idin dejinayaa, ballanta wixii looga qaaday looga baxay, oo ma arkaysa macnihii meelo raqiisa loo kareeyey oo intaasoo kilomitir meel fog waad aragteen xujay ma arkaysa ka dacwoonaysa oo Robow nafsadiisa xaramka isagoo taagan macnihii la qabsaday oo faraqa lagu dhegay waad u jeedeen. Sidaan nagulama ballamin saaxiib, iscaddee la dhahay. Lacagtii xaramka la dhacay oo baarlamanka inuu hor yimaado Xasan uu ka soo dhex galay, lacagtiibuu hub ku soo iibsaday Robow, wuxuuna doonayaa inuu dagaal ku kiciyo Digil iyo Mirifle, sidaasna in meesha Lafta Gareen hadda uu ka talinayo kursiga sidaas uu ku fadhiisto. Waxaana garab taagan niman loo yaqaana naagihii Hiraab oo ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ka soo jeedo u dhashay. Intaasi ka badan anigu ma garanayo waxaan kuu sheego. Bal qiyaas marka, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qiyaas Robow oo dhahaya iyo Xasan Sheikh oo u jiibinaya oo dhahaya wasiirka wuu dadaalay, ma arkaysa macnihii xajka waxaan weli sii rabnaa in uu weli dadka ka sii khafiifiyo, iyo Robow oo dhahaya annaga Ilaahay baan uga cabsanaynaa, aakhiro macnihi meel dheer ma jirto, Ilaahay laga cabso. Ismaskiinis, ismaskiinis, madaxyo bani aadan inta ku maqan Robow, Robow, inta madaxyo bani aadan ku maqan, inta maal adduun ku maqan, inta Digil iyo Mirifle uu liqay lugahooda aan la arkin, inta Digil iyo Mirifle uu dhufaaniyey, yaa ii sheegi kara qabiil Digil iyo Mirifle uusan dhufaanin? Weli wuu soo taagay. Annaga waxaanu lagu tuumay xaaraan, Ilaahaan ka magan galnay, walciyaadu billah. Dabaqii afraadaa socda, qubuuraha la faaganayo, wasiirka diinta isagaa fadwooday, amray. Haddana macnihii Digil iyo Mirifle Baydhabo oo maantay kacaysa kufaysa dhihi maaye, quruxdaasi ka muuqata, magaalada ugu raqiisan Soomaaliya, ugu quruxda badan, ugu nimcada badan ah, ugu ammaanka badan, malaayiin dollar hadda aan lagu taabanaynin. Robow ma arkaysa meeshaasuu rabaa dadka inuu qaxiyo haddana. Ha shalay Cabdillahi Yusuf dowladdiis markay joogtay uu lahaa miskiin intuu iska soo dhigay Hawiye shaqay usoo direen Xasan Daahir iyo noo qaba ay dhaheen hubkii aaraareeda macnihii hadduu gacanta ku dhigay Aadan Soronsoor iyo 33 tignika uu ka qaaday, qabiil walba oo Digil iyo Mirifle ah kaan hub haysanin xataa lacag uu dul saaray, oo macnihii malaaqyada intuu la kulma uu yidhi 5 bilood kadib baashaan walaayada waan idinku soo celin doonaa, walaayada idinkaa xaq u leh, walaayada in la booba saldanadda waa xaaraan. 5 bilood kadibna intuu ku booday malaaqyada qaar uu qalay iyo qaar uu shabaabeeyey uu ka dhigay, oo Digil iyo Mirifle hubkii intuu ka qaaday xaniyaha ka siiba ilaa iyo maanta beeraha ay falan la'yihiin, hubkana uu gacanta u geliyay Hawiye. Xasan Daahir Aweys suugagii teedhisabanadii Salballaar laga qabsaday oo Raxweyn inta lagula soo duulay 17-kii Sebtembar, macnihi casharkay dhigeen, macnihii wixii hub ah oo gaasaskii Axmeddey Umurow iyo Tool iyo hubkay haysteen aaraareeda, macnihii isaga uu Hawiye dib gacanta ugu geliyey Robow, weli wuu soo taagay. Hih hih, maxaa rabtaa? Hih, Digil Mirifland laynaya, maxaa rabtaa? Hih, waa dagaalama. Hih hih, hub buu soo iibsaday. Ha meeshuu soo mari doono la iima amrin, laakiin marka aan macnihi la ii sheego anaa idiin sheegayo. Waxaana ka go'an in uu dagaal galo. Waxaan qirayaa marka Digil iyo Mirifle lama qabsan karo ilaa iyagu in ay lugta isku dhagaan oo laysu adeegsado ma ahane. Maxaa yeele waa qoom, lama qabsan karo hadday dhinac u wada jeedaan, laakiin haddii nuucaan ay wada yihiin waa la qabsanayaa. Maxaa loo qabsan waaye? Eedda ah Lafta Gareen maayafuulka muxuu usoo dhaafi la'yahay? Tanaa ka kow ah. Ma aragtaa shirkan culimmada marka waxaa loo qabtay in wixii dowladdan ka soo horjeeda la laayo, lagu duulo Baydhabo, lagu duulo macnihii Qoorqoor, lagu duulo Puntland, intaasaa qoran. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay 1da Agosto. Hambalyaan leeyahay Puntland 1da Agosto. Muxuu yidhi? Midnimada Soomaaliyaan u taagan. Siciid Cabdulaahi Deni markii macnihii xafladda 1da Agoosto la dhigay, Habargidir iyaguna waxay dhaheen 1da Agoosto Caydiidaan xusaynaa. Caydiid adduun iyo aakhira meel laga xusaayo ma jiro. Ha Adduun iyo aakhiro meel laga xusaayo ma jiro. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Puntland 1da Agoostaa la yidhi, 26-ka Juun bay xaflad dhigan jireen oy dhihi jireen Siyaad Barre waxaanu saarnay. Keligoodna ma saarine, Soomaaloo dhan bay kula daarteene, magacii bay qaateene. 26-ka Juun ayaan Siyaad Barre saarnay 1991-dii ayay xaflad dhigan jireen. Maxaa 1da Agost ku soo beegay? Iyaguna maxay ugu soo beegeen Caydiid 1da Agosto? Macnihii waa maalinta Puntland 1998-dii dhidabada loo aasay shirkigii Qaahira caradii ka dhalatay daraaddeed. Maxaa macnihii Caydiid caleemas macnihii baroordiiqdiisii, macnihii xuskiisii, maxaa 1da Agost ku soo beegay? Masayr miya? Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye miya? Ha, macnihi waa dhaadhaajinaynaa miya sayidadeenna? Addoonaan u nahay. Ani saasaan u fahmayaa. Puntland haddii koob macnihii Agost 1 ay macnihii ay dabaaldegayso, waxay ahayd inay xataa wareejiyaan. Qodobkaas isagaa si fiican waan u fahmnay. Magaalada Muqdisho hoteel ku yaalla maqhribka, salaada maqhrib marka la tukaday kadib, shir ayaa ka dhacay isagana. Shirkaasi waxaa isugu yimaaday Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasiyiin beeshiisii Gaal Jecel ka soo jeeda ayaa isugu yimaaday. Waxaana lagu gorfeeyey sidii ay u qabsan lahaayeen degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxay yidhaahdeen inta u dhaxaysa Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa Afgooye annaga ayaa ka talinayna, annaga ayaa goosanayna, annaga ayaa iskale. Raxweyn waxay dhahdaa farta wareeganaysaa biyahay og tahay. Farta markay saa u wareegato, farta tan ma ahan, farta waxaa loola jeedaa midda lagu waraabiyo beeraha, ha beeraha qudaarta, basasha iyo sisinta iyo geleyda. Macnihii biyay og tahay farta markay saa u wareegayso, biyay meel ku og tahay, laakiin haddii aysan biyo jirin macnihi ma dhaqaaqayso, way fadhinaysaa. Marka haddaanba kuu sheegayba, waxaan ku dhahay Roobow hubuu ka soo gatay Yemen isaga iyo saaxiibadiisu. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u ogolaaday lacagta xajka ummadda Soomaaliyeed laga dhacay in Roobow uu hub ku soo gato, Roobowna uu ugu shaqeeyo Xasan, Baydhabo loo qabto. Sidaasi Robow uu reporter Raxweyn lagu dilay inuu noqday ninka ugu liita insaan macnihii la taageera Robow wey. Robow taageerada uu helay Donald Trump ma helin. Maxaa yeelay Donald Trump lacaguu dhiibaa, idaacaduu lacag siiyaa, macnihi dad baa u loobingareeya, laakiin Robow isagoon shilin dhiibin ayaa loo loobingareeyey. Sabidda uu sabay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo dhan, qalbiyada oo dhan waxaa ku qormay Robow 4 sano waad ogeydeen, laakiin markii dambe atixiyaadku ku dhuusay. Ha macnihii Abgaal baan ahay uu iska soo jaray, Mudulood baan ahay buu iska soo jaray, mudulkiisa ha gubtee. Maantana wuxuu caddaystay in ilmaha Digil iyo Mirifle, jiilka soo koraaya ee jaamacadaha iskuulada iskuulaadka dhiganaya iyo inta la degan, inuu maanta qax uu u horseedo, iyadoo aan jirin adduunka meel maanta loo qaxaa, meel walba dagaal uu ka jiro oo qof walba meeshuu joogo maanta ay tahay inuu ku qalashado. Si kastoo ay ahaataba, macnihii Daahir Amiin Jeesow inuu siyaasiyiinta iyo saraakiisha Gaaljecel uu isugu yeero magaalada Muqdisho, hotel ay qarsoodi ku shiraan caawa degmada Daafeed gobolka Shabeellada Hoose ayaan qabsanaynaa, dagaal baan gelinaynaa, wax walba ha nagu qaadato, in ay ku dhiiradaan, farta wareeganaysaa webigay og tahay. Inahaas keliya kuma eka. Wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdinuur, ninka Xasan Cabdiqaadir ninkay dhahaan, waad aragteen waraysigiisi. Waxa uu tilmaamay in ma arkayse wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil iyo Mirifle ah in uu macnihii soo wacay, uu shirqoolay shalay toole, shirqool uu ka badbaaday. Sidee baa loo shirqoolay? Xasan Cabdinuur Cabdiqaadir wuxuu yidhi baabuur ayaa ku xanibnayd Soomaaliyeed Xamar inta u dhaxaysa Wallaweyn. Baabuurtaasi isbaaro waxaa u dhigtay niman tuutaha dowladda Soomaaliyeed wata, oo haddana meesha isbaarada ay dhigteen waa Ballidoogle, waa xeradii milatariga ay deganaayeen ciidamada gaarka u tababaran ee Danab, oo jugta culus ee loogu talagalay inay amnigaba ilaaliyaan, waajibkoodana uu yahay 10 kilomitir macnihii in aan amni darro laga dareemi karin, xitaa wixii ka shishay haddii amni darro ay noqoto. Isla Xerada hoosteeda ayaa isbaaro la dhigtaa buu yidhi, musaafirka lagu dhibaateeya, baabuurta lagu.